Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaya qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii wanaagsan like, share, asxaabta lawata. Maanta waxaan hayaa, horta waxaad ogaataa haddii qof oo waxba aan kaa haleen aad midibta koorto, dhibaatooyinka ay leedahay ayaan rabaa in micnaha maanta aan ila wadaago. Video baan caadiyan ayaan hayaa. Magaalo dhan oo dadka ku nool ay madow, midabkooda ay yihiin madow, laakiin hal gabar ay ka tahay dadka midibka meesha oo wadan oo gobolkaas ku dhashtay kaga gedisan. Saas ay tahay, dadka gobolka maxay sidee kula dhaqmeen? Waxay kula dhaqmeen sida inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa haddii qofkan oo kale adiga oo midabka oo ka gedisa in aad midabta koorto, dhibaatooyinka ay leedahay iyo masiibada Ilaahay oo ku keeni karo ayaan rabaa in aan isla ogaan. Okay, sheekada aan hay ay waxay tahay dhibaatada jirto oo qofka biniaadamka aad u geysato in ka badan inuu Ilaahay adigna ku gey oo ku mutaysi karo, intaas aad ogaato. Okay, sheekadan ayaan rabaa in aad isla wada dhegeysan, ka bacdin waxaan ka dhihi karin aan ka dhahno.
Magaaladii uurka wada yeelatay. Qisadan waa mid mucjiso ah oo madax daalis ah, horeyna aan adduunka uga dhicin. Way adkaan doontaa inaad fahanto dulucda sheekada haddii aadan muuqaalkan dhammaysan. Subaxii marka lasoo toosay, labada haweenka ah ee keli ah ee aan xalay uur ka yeelan waxay ahaayeen Elaara iyo hooyadeed. Haddaba sidee bay ku dhacday? Ma jin baa uureeyey mise dabayl baa afuuftay? Gabdhaha uurka yeeshay waxaa ku jiray kuwo 13 jiro ah. Waxa kale oo aan mucjisadan ka badbaadin islaamihii xaafadda oo qaarkood 70 jiro iyo 80 jiro ay ahaayeen, laakiin uur ayay yeesheen, mana jirin hal qof oo ka badbaaday xaaladdan. Inta ay habeennada rag ay is arkeen aad ayay u yaraayeen, laakiin badidood waxa ay uuraysteen iyaga oo aan wax nin ah arkin. Qaarkood xitaa shukaansi iyo nin wax la yidhaahdo shaqo kuma lahayn, mana ku jirin wax damac ah. Kulan deg deg ah ayaa waxaa isugu yimid dadkii tuulada ku noolaa oo dhan. Markii la iswaraystayna waxaa laga war helay labada qof ee keli ah ee dumarka ah ee aan uurka lahayn inay yihiin gabar iyo hooyadeed magaalada wax ka degganaa, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Elara iyo Adama. Waa qiso la yaab lehe. Mar ayaa waxaa ku noolaa tuulo ku taalla Afrikada Dhexe gabar yar oo ka duwan gabdhaha kale oo dhan. Waxay ahayd mid cas amaba midabkeedu uu caddaan yahay, timaheedu sidoo kale waa ay caddaayeen. Sidaa daraaddeed degmada oo dhan waa ay ka dhex muuqatay, maadaama ay tahay qofka keli ah ee cad ee halkaasi ku nool. Waa gabar ku dhalatay xaaladda albino ee midabka qofka iyo weliba timaha beddela. Waa qofka oo aan jirkiisu lahayn maaddada la yidhaahdo melanin ee miisaanta midabka timaha iyo indhaha qofka. Xaaladda noocaasa qofka ay jirkiisa ay ku yaraato amaba aan lahayn waxa uu yeeshaa midab aad u cad, timo caddaan ah iyo indho buluuga. Laakiin degmada ay yartani ay ku
Okay, waxaad ogaataa in gabartaas dadka deegaanka ah, maadaama ay ka midib dugun tahay ee tahay kole, waad aragteen Soomaali qaarkood, hataa waa gobolada qaar waxaan ku arkay dad midibkan oo kale lah. Gabartan iyo hooyadeeda waaye. Hooyadeeda kole midibkeeda waa madow, laakiin gabarta ayaa waxay tahay adiga midibkeeda waa qof cad, tima cad, wax korkeeda dhan wada cad yahay. Saas ay tahay qof micnaha adiga jirkeeda jirka kale dadka oo deegaanka uma oka. Saas ay tahay qof walba way midabta kuuri, way caahe, wax walba ayaa lagu sameeyey, laakiin waxay garab istaag ay ka heshay hooyadii iida dhashay. Ayaa adiga dhibaato walbo dadka deegaankaas ay u geystaan waxaa ka dabooli jirtay hooyadii iida dhashay. Hooyo aad iyo aad u jecel oo adiga in micnaha gabarteeda dhibaato ay soo gaarto aan ogoleen ayaa jirto, oo dadkiina markay iida yac ka dhihi jirtay. Laakiin maalin ayaa waxaa dhacday in gabartan adiga ay aado magaalada, adiga dhibaato ay la kulanto. Okay, aan sii socono.
Kortay wax aqoon ah umaysan lahayn xaaladdan ku dhacda dadka qaarkii. Ma aha cudur la kala qaado, mana aha wax saamayn kugu yeelanaya haddii uu guriga uu kugula nool yahay qof albiina ah. Elara kolka ay waxoogaa soo kortay oo ay weynaatay, waxa ay bulshada ay kala kulantay takoor iyo weliba in carruurta asaageed ah ay ku qoslaan, dabagalaan, islamarkaana cay toos ah iyo erayo bahdilaad ah ay la daba cararayaan. Elara waxaas oo culays ah oo bulshada deegaanku ay ku haysay waa ay isaga dulqaadan jirtay, waayo waxaa garab taagnaa hooyo jacayl dhab ah siisa oo kula talisa inaanay dheg jalaq u siin afxumada iyo daymaxumada Iyo nuxnuxda ka baxaysa dadka ku dhowdhow. Maalintii dambe ayaa Elara suuqa waxaa looga diray adeeg. Iyadoo adeegga ku dhex jirta ayaa waxaa timid dabayl xoog weyn oo hilfaha u qaaday suuqii oo dhan, albaabadiina kala daadisay. Dadkii suuqa joogay qaar ka mid ah ayaa Elara ku tilmaamay sixiroolad xun, iyaduna dabaysha ay ka dambaysay. Tuuladii oo dhan ayaa baacsatay, iyaduna intii karaankeeda ah waa ay carartay. Col iyo biyo kaa badanba waa ay ku hafiyaane. Elaara inta la qabtay ayaa la garaacay oo tii ay taagtaba la jebiyey. Hooyadeed oo lagu magacaabi jiray Adama ayaa loo sheegay in gabadheedii suuqa lagu haysto. Adama waa ay soo carartay oo ku qaylisay oo ka fujisay dadkii garaacayay. Elara oo ay indhaheeda ilin ay ka qubanayso ayaa ganacsatadii suuqa ku tidhi, "Waxaad beerataan mar unbaad guran doontaan. Anigu dembi idinkama gelin, laakiin dulmi iyo gardarro ayaad igu disheen." Maama Adama ayaa gacanta qabsatay oo gurigii la aaday gabadheeda sida xun loo garaacay. Nabarradii ayay ka dawaysay, laakiin Elara waxaas oo dhan waxaa iyada uga darnaa dhaawaca qalbiga iyo gubashada gudaha ee aan waxba laga qaban karin. Dadkuse ma dhagaysan xigmaddii weynayd ee ahayd, "Ma og tahay?"
Okay, waxaad ogaataa dadkii magaalada ahay adiga gabartii iyadoo saas ay u galeen arrintii, micnaha nafta ay ku dhibeen, ayay haddana magaalada iyadoo marays ayaa maalin waxay timi imaaday duufaan inaba aan caadihayn. Duufaantaas oo adiga magaalada dhan adiga ka dhigtay adiga dabeele zaa'id ah. Iyadoo magaalada marayso, dadkii magaalada gobolka joogay maxay ku sameeyeen? Waxa ay ku sameeyeen saad adiga maqashay, waxay ku sameeyeen gabartii ay laftay qaado ayay jebiyeen. Haba ku jebiyaan muxumay, gabartiiyo baaba'san oo adiga laftay qaado la dilayo, suuqay magaalada wixii joogo dhan gabartaas ay dilayaan, ay dhahaan way sixiroole, waa saas, gabartan wax magaalada waa in laga qabtaa, bababababa iyagoo ku jiro. Intii idoo ku jirto gabartii oo la dilaayo, hooyadeeda ayaa arrintii soo maqashay. Hooyadiiyaa soo oroday, dadkii gabarteeda dilay ayay adiga ka celisay. Waxay tiri, "Waa akhlaaq xuntiin, gabarta ii dhaafa." Gabartiyo lafta ay qaado la jebiyey oo dhibaato badan loo geysta ayaa hooyadeed markay u imaada ayaa tiri, "Nakeen." Hooyadii ayaa tiri, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Hooyo, dadkan aniga way i midibta kooreen, wax walba igu sameeyeen, caayadooda anoo dhibaato ku qabo ayay maanta duufaanti timidi ayay waxay iga dhigeen in duufaanta aniga aan wato qof sixiroole inaan ahay. Laakiin waxa aan u sheegaya," tiri, "dhibaatadan maanta aad igu samayseen in maalin un aad ka shalay doontaan, oo idinka dhibaatadan aad ii geysateen maalin un in aad ka shalay doontaan." Gabartii way ay soo baxda, hooyadeed ayaa soo wadatay, gurigeed ayaa la keenay. Ilaahay cadaalad waay, Ilaahay cadaalad waay. Wax walba micnaha adiga qof dhibaato walba qof bini aadan oo adiga maskiin ah aad u geysato, waxaad ogaataa haddii markaas ay kaa soo bixin in dhibaatadaas oo maalin un ay kaa soo bixiso, laakiin adiga un hasugu weyne mafahanti. Ilaahay wax ma hilmaamo. Qofka bini aadanka ah oo Ilaahay u abuurtay, haddii adiga dhibaato aad u geysto oo Ilaahay u maalin un wuu ka aaraa. Haddii adduunyada korkeed aan lagaa aarin, aakhir ayaa lagaa aari doonaa. Okay, gabartii markii ay tiri intaas ay tiri, waxa aa dhacday adiga habeenkii waa la seexday. Subaxdii waxaa dhacday magaalada gabar gabdhihii ku noolaa macal hooyooyinkii oo dhan calaa qof macal gabdhihii hataa weli aan la guursanin oo markaas soo qaangaari rabay 13 jirada ahaaye, kulligoodu Ilaahay kulli saaka subaxdii markay ay soo kaceen waa wada xaamilo dhammaan, kii kuwii la qabay iyo kuwa aan la qabin iyo kuwii weli aan la guursan iyo kuwii garoob ahaay, wixii oo dhan ayaa waxay wada noqdeen wada xaamilo. Dadkii magaaladii oo dhan markay uurkaas ay wada yeeshteen, hablihii ku noolaay macal gabdhihii 12 jirada ilaa iyo hablihii 40 jirada ahaa ilaa iyo 50 jirada iyo macal waayeeladii oo dhan uur ay wada qaadeen. Dadkii magaalada oo nabadoonka magaalada oo yaaban, dadkii oo dhan magaalada ay soo wada baxeen. Uurkana ma ahan 2 bilood iyo 3 bilood ma ahan, waa 9 bilood ilaa iyo 7 bilood oo u dhexeeya. Calooshii banaanka ayay wada taallaa, haba kuu taalma xumee. Magaaladii waxaan uurka yeelan gabartii iyo hooyadeed. Uhuy, shako, gabartii iyo hooyadeeda uur ma isan qaadan. Gabartii oo la yidhi sixirooley waay, Ummaddu waxay ugu duwan tahay waaye babababa oo dilkii iyo dhibaatadii loo geystay iyo hooyadeed uur ma aysan qaadan. Okay, gabdhihii 12 jirada ilaa iyo 11 jirada ilaa iyo 40 ilaa iyo 50 ilaa iyo 60-ka magaalada wixii deganay oo haween ah, ma sheegayo 5 jir, 6 jir ma sheegayo, laakiin inta ka sarreyso ayaa xaamilo wada noqdeen. Dadkii magaaladii ayagoo yaaban, odaygii magaalada ahaa ayaa baxay. Waxaa loo tegay nin caaqil ah oo magaalada meel ka baxsan degan. Ninkii ayaa la wareystay. Waxaa la yiri, "Warniyo, dhibaatadan ayaa dhacday, dadkii dhan wada xaamilo waaye, waana 9 bilood iyo wax la jiro. Sidee xal ah? Dhibaatadan intay ka imaado?" Waa la isweydiiyey. Okay, video aan dhamaystirno.
Curyaankuba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan in ay ku cibro qaataan. Habeenkii dambe ayaa waxaa soo dhacday duufaan wadata roobab iyo hillaac, laakiin cid wax kuma noqon. Iftiinka dushooda maraya oo malaha hillaaca ah ayay dadku ay wada dareemayeen. Waxaase cajiib ahayd subaxdii markii lasoo toosay, gabar kasta oo degmada ku noolayd oo gaartay da'aadda uurqaadista oo uur leh ayaa la arkay. Uurku ma ahayn mid bilow ah oo aan la dareemi karayn ee waxa uu ahaa uur weyn oo 7 ilaa 8 bilooda. Naxdin iyo argagax ayaa tuuladii oo dhan ku dhacay. Bannaanka ayay dadkii oo dhan isugu soo baxeen. Waxayse ugu darrayd markii la ogaaday labada qof ee haweenka ah ee keli ah ee aan uur ka yeelan in ay yihiin Elaara iyo hooyadeed Adama. Mid ka mid ah dadkii isu soo baxa joogay ayaa ku qaylisay oo tidhi, "Weligay waan ogaa in Elaara ay sixirooley tahay." Hadalkii iyada oo aan dhammayn ayay dhulka ku dhacday. Gabadha oo uur lahayd darteed ayaa Elaara soo qabatay si ay u caawiso. Intaasi markii ay dhacday, degmadii oo dhan waxa ay bilaabeen in ay Elaara ay ka baqaan halkii ay markii hore ay caayi jireen. Habeenkii dambe ayaa xanuunkii foosha magaaladii oo dhan qabtay. Nasiib darrase, umulisooyinkii magaaladabaa allow ibixi taagnaa oo ka mid ahaa duulkii wada foolanayay. Sheekadu waxa ay tagtay nin walbow nafta, oo gabadh, habar iyo islaan walba waxaa dantu ay ku kaliftay in sidii casri jaahiligii qof walba isagu iska umuliyo. Bixisaba waa tan dambaysee, cunug kasta oo degmada ku dhashay waxa uu noqday mid cas, tima cadcad oo indho buluugan. Waa tabtii ay u ekeyd Elaara oo lagu faquuqi jiray. Tuulada ayaa faraha ka baxday, meel wax laga qabto lama hayo. Hadda guri kasta oo tuulada ka mid ah waxaa jooga ilmo yar oo albiina ah. Carruurtii albiinada ahayd kolkii ay koreen waxa ay noqdeen kuwo rabsho badan oo tuuladii oo dhan dabagediyey, buuq badan oo laga harsan waayey, maalin kastana dagaal iyo dhiig daata loo taagan yahay. Shir ayaa mar kale isugu timid magaaladii si wax looga qabto mucjisadan meesha taal. Waxay go'aansadeen in ay u tagaan nin caaqil ah oo tuulo ku dhow degganaa si uu daawo iyo xal ugu helo inkaartan haysata. Odaygii ayaa ku yidhi, "Mar ayaa waxaa idinsoo martay gabar ka muuqaal duwan dadka kale. Waad ku tacadideen oo bahdisheen, garaacdeen oo wax kasta oo xun aad ku samayseen. In qofku kaa duwan yahay ma aha cillad iyo dhaleeco, waa in aad aqbashaan kala duwanaanshaha iyo abuurka Eebbe. Halka laydinka raacay waa Elaara, inantii yarayd ee albiinaha ku dhalatay." Intaa kolkii ay ka dhagaysteen caaqilka ayay dib isku soo wada majiireen oo yaqiinsadeen qaladka weyn ee Elaara ay ka galeen. Waxa ay weydiisteen cafis iyo saamaxaad. Waxay u ballanqaadeen wax kasta oo ay u baahan tahay in ay siinayaan haddii ay iska cafiso. Elaara waxa ay ka yaabanayd islaamo waaweyn oo garka iyo jilbaha haysta si ay isaga cafiso. Waxaa dadka ka mid ah
Okay, waxaad ogaataa ninkii caaqilka ahay su-aashii markii la weydiiyey wuxuu yidhi, waxaa jirto yiri gabar adiga tuulada aad degan tihiin, gabar micnaha dhibaato noocaas loo geysta ma jirtaa? Saas darteed gabartaas ayaa xaqii aad ka gasheen ayaa ciqaabteed ayaad marteen. Okay, wadaadkii oo magaalada oo nabadoonka ahay wuu osoo laabtay dadkii runta uu sheegay. Wuxuu yidhi, dhib aad u geysateen gabartan darteed, gabartii maadaama dadkii xaamilada wada ahay ay dhaleen gabartii midibkeedii cilmaha dhashto dhan ay u wada okaadeen gabartii la midibta koorayo. Ilaahay inuu caadil yahay oo Ilaahay gafuur raxiim uu yahay oo wax walba oo Ilaahay oo awoodo ayaa meesha ku cad. Waxaad ogaataa gabartii la dhahay midabkii micnaha saas waay, ilmihii dhashtay oo midabkii gabartii u okaay magaaladii xaxa ay u keeneen wax walba qabto, foodada, dagaalka, dilka. Tuuladii xasilneed ayaa waxaa ka dhacday Halaag iyo baaba. Ilmihii waxay u midab okaadeen gabartii. Dadkii magaalada ahay way ay soo baxeen, waxay u yimideen gabartii iyo hooyadeedii. Waxay ka baryeen in Ilaahay ay cafiso khaladka ay ka galeen iyo dembi ay ka galeen inay ka cafiso. Okay, meesha maxaa kaaga cad? Sheekadan maxaa kaaga baxay? Sheekadan waxay kaaga baxay, waxaan rabaa in aad commentiga nala wadaagtid. Waxaad ogaataa sheekadan, waxaad ogaataa sheeko in baan caadi ahayn waaye. Dhibaatada qofka bini aadamka waxba aan ka haleyn aad u geysato in abaalgudkeeda aad heli doontid. Okay, asxaabteyda qaaliga, inta hore joogto waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiin, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabteyda qaaliga.
U mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.